Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, ayaa booqasho howleed ku jooga degmada Boorama. Waxaana marwada iyo wafdigaasi ay ka qayb galeen xaflad ballaadhan oo qalinjabin ahayd oo lagu qabtay dugsiga sare ee Al Aqsa. Waxaa kale oo munaasabadaasi ka qayb galay la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha haweenka, Amaal Xaaji Axmed Miisaan, guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal, Brofesor Daahir Maxamuud Xadde, culimaa uddiin, waxgarad iyo maamulka heer gobol iyo degmo. Waxaa munaasabadaasi ugu horrayntii hadalla warbixin iyo soo dhoweyne ka jeediyey maamulaha dugsigaasi oo ka warramay heerarkii waxbarasho ee dugsigaasi. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Brofesor Daahir Maxamuud Xadde, ayaa isaguna ka warramay dugsiyada sare ee ka jira magaalada Boorama iyo heerarka ay marayaan dhinaca aqoonta. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay maanta ka qayb gasho xaflad qalinjabina oo lagu qabanayo dugsigii ugu horreeyey ee private ama gaar loo leeyahay ee dalka Somaliland. Waxaanay ku ammaantay maamulka dugsiga iyo ardaydaba habka fiican ee ay waxbarashadu u socoto.
فجهاد النفس أكبر من جهاد بالسلاح.
Aan wada galnay safarkii ugu qaalisanaa oo ahaa safarkii aan ku tegnay xajka 2004-tii. Waxaanan xasuustaa maalintaa meel baan ku wada dhiman gaadhnay labadayadu. Marka marwada waan ku soo dhaweynaya maanta annagoo nool oo iyaduna marwadii madaxweyne ku-xigeenka ay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadinayna, waan soo dhaweynaya.
Mar labaad waxaan mahad ballaadhan u celinayaa maamulka iskuulka Alaqsa iyo intii soo guubaabisay xafladdan iyo intii ka soo qayb gashayba. Aad iyo aad baan mahad ballaadhan ugu celinaya. Liishii dee dowlad ahaan au noo jeedinayana Sheekh Xasan baaba idiin taabtay. Markaa insha Allah biidmillaahi kariim, aad baan horta iskuulkan u jecelahay. Waa iskuulkii au ka qalin jabiyey inankayga curad, iskuulka Alaqsa. Qiime waana iskuul qaaliya, waa iskuul la da'a Somaliland, la da'a iskuulkan Alaqsa. Waana iskuulkii ugu horreeyey dugsi private ah. Qiimo aad u ballaadhanna wuu nagu leeyahay dugsigan Alaqsa marka hore. Mar labaad wuxuu aad qiimo ballaadhan ugu leeyahay haween intaa leegi dugsi ay ka soo baxaan. Waxaan u malaynayaa inay ku yar tahay dugsiyada Somaliland ku leeyihiin haweenka iyo inamada ka soo baxay. Waanan idin guubaabinayaa, waanan idin ducaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Intiina sanadkan baxaysana inuu Ilaahay uu u fududeeyo imtixaanaadka, mustaqbal wanaagsanna ku hago ayaan Ilaahay idinka rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa kale oo aan Sheekh Xasanna idiin taabtay kollayto, isaga oo isku kaayo daray dee dhaliishii iyo munaasibadii taagnayd. Waxaa kaloo kala hadlayaa munaasibadii 18 May. Waa maalin aad u qaaliya, waa maalin idinku qaaliya Somaliland oo dhan, waa maalin khaasatan idinkana idinku qaaliya oo bacdamaa aad tihiin iskuulkiinani aasaaskii Somaliland, aad bay qiimo weyn idinku leedahay. Tabashada dowladdana gaar ha laynooga dhigo, wixii aynu Somaliland iyo muwaadinimadeena ku muujinaynayna gaar haynoo ahaato. Shay aad u qaaliya, haddaanay nabadgelya jirin oonu qofku muwaadin ahayna, arday intaa leegi iskuulkamay soo baxdeen. Marka kollayto inaad hoos ugu noqotaan muwaadinimada iyo nabadgelyada iyo waxyaabahaad kala qayb qaadanaysaan dibudhiska dalkiinaba, aad iyo aad baan idinku gubaabinayaa. Aad raxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo heer qaran iyo heer gobolba ah, waxaanay dhammaantood ka warrameen faa'iidada ballaadhan ee waxbarashadu leedahay. Waxaana wafdigaasi oo shalay galab soo gaadhay magaalada Boorama loogu soo dhoweeyey si diiran, iyada oo dadweynaha magaalada Boorama ay si qalbisan ay ugu soo dhoweeyeen marwada iyo wafdigeedaba. Waa Caafi, Boorama.